Ayaa laga baqayaa buu yidhi. Waxaan samaynayaa waan Muqdisho afarta qof ee meel isugu timaadee codaynaysa xaggay joogtaa? Miyaa la waalan yahay? Miyaana Muqdisho taan joogi jiray aanay ahayn? Miyay isbedeshay yaa mise in yaroo dad aho meel lagu soo ururiyey baa codaynaysa? Aan ma garanayo, ma fahmin xaaladda, xaqiiqada meesha taalla ma fahmin. Anu Muqdisho dee anaa joogi jiray. Muqdisho 10 qof meel inay ku wada sheekaysato no, qof baa soo dhex fadhiisanaya, uu istaabanaya, maca salaama. Wallaahi waa riyaliga meesha yaalla. Makhaayad baa maanta la furayaa, meel yaroo iska kafeteriyo macmacaanla ah oo iska yar qurux badan oo dhalinyarada iska tegaysaa. Inamada dhalinyaradeeda waxbartay jaamacadaha iyo adduunkaa kasoo qalinjabiyey ayaa is odhanaya ku yar sheekaysto, ku yar faakahaysto, haa halkiina iskaga xaaladoodo, halkiina cabaar jawi kusoo qaata. Balaayo lalaysaa soo dhex fadhiisanaysa, hawbaad maqla. Halkee makhaayad heblaayadii maalintii dhaweed la furay ma garanaya, abaay baa maanta la qarxiyey baa lagu odhanaya. Intaasoo qof baa ku baaba'ay, intaasoo qof baa ku dhintay, intaasoo qof baa lagu odhanayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dadka ma inuu laayuu ugu talagalaa, ma inuu shacabka guryaha ka soo saaro oo gam laga siiyuu rabaa? Anuu ma fahmin. Meel nabada oo ammaankeedu sugan yahay oo waxaan ku yidhi 1000 kilomitir laysu socon karo oo waxaan ku yidhi, maxaan ku dhahday, nabada ama 200,000 oo ama 2000 oo kilo ama 3000 oo kilo ama 20,000 oo kilomitir meel ammaankeedu sugan yahay baa dee lagu qabtaa doorasho one man one vote. Waayo dadkan shacabkan yaa qaadaya damaanadooda? Ilaa hooyo miskiinada oo salaadii lasoo kalihiyo layidhi kayuubaad gelaysaa. Reer Soomaaliyow, annagana weydiiya inaader one man one vote, annagaa codka maxaan ku dhahday shacabkayga annagaa codayna haddaan reer Somaliland nahay. Waxaa lagu soo kicinayaa 3da habeennimo ama 2da habeennimo, kayuubaad gelaysaa. Kayuuga askari ku ilaalin maayo. Sideeba ay isu aaminaysaan markaa hooyo miskiinada gurigeeda salaad laga soo kiciyey 2dii habeennimo oo haddii la doono gaadhi lagaga doonay bas oo la yidhi ama layidhi halkaas goobta kuugu dhow tago ka codee? Ilaa degmooyinka Muqdisho oo kale fogfog yihiin, waa magaalo weyn. Degmooyin waxaa jira ay nimankaasi maxay tahay maamulaan oo aanay dowladdu maamulin oo iyagu ka shaqeeyaan baa jira, oo xataa booliska joogaa uu gacan ku gabad yahay. Haddama garateen? Haddaanu mid baan ogahay, reer Puntland magaalada Boosaaso la yidhaahdo shacabku ma codayn karo. Waa magaalo isku huursanoo balaayadaasaa ka buuxda. Laakiin Qardho, Garoowe, Gaalkacyo qeybtay ka degaan, saddexdaa magaalo way ka codayn karaan reer Puntland. Shacabkoodu caadi toos bay u codayn karaan. Laakiin Muqdisho anigu isma lihi. Marka sheekadaan idiin wadeeyey, eeg, Majeertaanku waa kuwa hadda midhii bay cunayaan. Soomaali inay iyaga daba fadhiisatay rabaan, hadda magaalada oo iyagu ay wuxu yeedhiyaan aan cidi ka daba jaqjaqlayn. Daarood iyo Soomaalida Hawiyaha ah iyo waxaasi inay ka daba jaqjaqleeyaan ma rabaan. In iyaga amarka laga qaatay rabaan, iyaga in Villa Soomaaliya ay ka taliso Puntland oo amarka Puntland soo rogto oo Villa Soomaaliya ka shaqeeyay rabaan. Hadda maogtiin Dhulbahantee inuu dhoohan yahay baana daba idiin sheegaya. Dhulbahante waqtigaana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa gabdhahooda lixdan lixdan dumar u guursanayay. Markuu maanta doonayo inuu reer ku duulo oo hantidiisa kasoo dhacana, wuxuu odhanayay: "Kaca, meeda ciidankii Daraawiishtu? Digtoonow, waa taaganahayeen abti Sayidkow, ku dareera reer hebel, waa gaala raacay, soo laaya." Gabay buu ka daba tirin jiray, wuxuu odhan jiray: Gacan waliba waxay geysatay aakhira la imanaysa." Walaahi bilaahi tallaahi inaan wax kale odhan jirin. Ma diray oo reerkaa iyo qabiilkaa ma u diray? Sayidku wuxuu ka daba diri jiray: "Gacan waliba wixii ay soo geysato iyada aakhira la imanaysa." Gabay ah, gabaygiiba iga maqane ayuu ka daba tirin jiray. Dagaal bay galaysaa, way xiiqsan tahay maantoo dhan bay sayidkiibaa ilaa soo diray fiqiqir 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 fiqiqir, maantoo dhan bay soo xiiqaysaa.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa laga soo gudbay. Dowladdii Soomaaliya dhalatay. Soomaali koonfur bay isu wada raacday macalinaga. Nin la yidhaahdo Aadan Cadde oo Hawiyaabaa madaxweyne dalka ka noqday. Markii labaadna waxaa madaxweyne labaad ka noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarkoo dhul maxay tahay Majeerteena. Ra-iisul wasaarihiisuna wuxuu noqday Maxamed Ibraahim Cigaal. Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa, marka taariikhdiisa lagaaga sheekeeyo, nin wadaad ah oon xaaraanta cunin, oo nin qabow ah oo miskiina oo waxaan ku idhi wanaagsan. Wallaahi bilaahi talaahi, isnaan Isaaqa iga sheekaysay. Waxay tiri wuxuu ahaa nin fiican oo miskiina oo wadaada oon xaaraanta cunin. Muster Jaamaca Hargeysa isagaa dhagax dhigay. Ee qofka taariikhdiisa lama inkiro. Hargeysa Muster Jaamac ma leedahay? Dhagaxii ugu horreeyay ninka dhigay Cabdirashiid Cali Sharmaarku ah. Hadda ma garateen? Marka maxaa la yidhi? Ninkii la odhan jiray Siyaad Barre ayaa yidhi hala dilo. Isaaq buu yidhi haluu dilo, magaalooyinka Isaaqa ha lagu dilo. Isaaq waxay rahdeen haynagu taabanina ninkaa miskiinka. Waa isu soo dhaafin. Boora muu tegay, waa layidhi may, inagu ina soo dhex mara. Laascaanoodoo tolkii leeyahay buu yimi. Inay Dhulbahantu dad siirooya yihiin baa idiin sheegayaa dee, oo dad qalbiyan iyo caqliyanba u dhiman yihiin baan idiin sheegaya. Bal madaxweyne kuu yimi oo ku soo booqday oo gurigaagii jooga oo marti kuu ah, sidaad iska afkiisa ugu hadlaysaa? Ilaa iska afkan hadduu doono waa sumaysan yahaybe, dad baa soo dirsaday. Waa inaad kala wareegtaa dee oo tiraahdaa anaa iskaaf ka ahaanaya intuu ila joogo. Hadhow markuu Villa Soomaaliya ku noqdo haddaad doonto toogaba dee, warkaaga waanu haynaa. Odaygii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood baa lagu qaarajiyey. Alxaasil almuraad, guri Harti baa lagu dilay. Ama Majeerteen ha ahaado ninka dilay ama Dhulbahanta ha ka dambeeye, Dhulbahante dhexdiisaa ninkii lagu cuna. Kala guurkii mooye kala geedi baa dhacay. Isla markiiba dowladii kacaankaa dhalatay oo waa lala wareegay. Waxaan ku uri Muqdisho. Haye, markay dowladii dhalatay, halkaasaan uga socdaaye, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan reerka keliyaatuu adeegsan jiray Dhulbahantay ahay. Inta goobooduu ku adeegsadayna waa idiin sheegayaa. Isaaq keliya umu adeegsan. Dowladda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dagaal baa dhex maray. Isaaqoo malaa inagii keliya taa u haysataan inuu dagaalna dhex maray. Reerka Majeerteen la yidhaahdo bini aadanka bax baa loo xasuuqay. Anu taariikhdaasaa layga sheekeeyey waayo, laakiin Majeerteenku jabhadoodii may shaqayn, inaga teeni way shaqaysa. Waynu dagaalanay, wayn iska kicinay Muqdisho, Hawiyaynu kicinay oo Hawiya iyaguna ka kacay, jabhad Hawiye ah baynu samaynay. Inagu waynu gilgilay dee, arligii baynu gilgilay. Laakiin Majeerteenka, maxaan ku dhahdayey, jabhadii ugu horeysayna Majeerteen baa iska lahaayee baxdaa. Majeerteenka jabhadoodii may shaqayn, Doolow Soomaaliya may soo dhaafin. Hadda ma garanaysaa Doolowga Etoobiya? Eeg, Doolow Etoobiya, Doolow Soomaaliya jira. Doolow Soomaaliya muu soo dhaafin ninka la idhaahdo Cabdulaahi Yuusuf. Halkaasaa lagu qabtay, waaba la xidhay, jeel baaba cagaa loo dhiga. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Majeerteen inta uu Siyaad Barre ka laayay Isaaq ka mulayn. Isaaq lambar one uu baxay oo gobolada, maxaan ku dhahday, galbeedka wuu ka baxay. Annagu hortaalkii baanu taaganoo mana anaan bixin, laakiin Burco waa ka baxay oo Berbere waa ka baxay oo Hargeysa waa ka baxay oo qaxoonti buu noqday. SLMna markii shacabkii baxay bay soo galeen oo way dagaalameen. Saasaynu horta Siyaad Barre kaga guuleysanay. Laakiin reerka Majeerteenka la yidhaahdo wa wallaahi waa suma wallaahi baraaguhuu sumeeyey sayidku. Yaa haddaba leynayay baa meesha taal.
Cidda horgalka ahayd ee Majeerteen loo adeegsaday ee Majeerteen leynaysayay ahayd Dhulbahanta. Waa riyeli, waa xaqiiqo meesha taal. Reerka loo adeegsaday ee basaasi jiray, ee leyn jiray, ee gemka siin jiray, ee kooda haldoorkaa soo basaasi jiray, ee waxaan ku idhi horkici jiray in la laayo yay ahaayeen? Dhulbahantay ahaayeen. Yay u shaqaynayeen Sayid Maxamed Cabdulle? Waxay u shaqaynayeen Siyaad Barre. Waa riyeli, waa xaqiiqo meel taal. Ma maqashaa intii madax madow iyo Majeerteen baan simaya? Dumarka uur kale baa caloosha laga soo ridi jiray, waxaa la odhan jiray garac Majeerteen bay sidaa. Baraagaha loo sumeyn jiray say u dhintaan. Waxaa lagu dhex abuuray magaalooyinkooda, waa xaqiiqo meesha taala. Waxaa lagu dhex abuuray magaalooyinkooda. Hadda magaalada la yidhaahdo Garoowe, Gaalkacyo, Qardho, Boosaaso, waxaa laga dhigay xarumo mulatari baa laga dhigay, ama saldhigyo mulatari buu ka dhigay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaa lagu dhex abuuray jareer, dadkan sanka waaweyn leh ee jareertaabaa lagu dhex abuuray. Hablihii Quraysheed ee Majeerteenka jareertaasaa loo xiran jiray. Reero badan oo Majeerteena baa jira oo jareera oo xoryaal ah oo ay dhaleen oo gabdhahoodu keeneen. Waa xaqiiqo meesha taallaa, waa riyeli. Yaa hogaaminayay? Dhulbahantaa hogaaminayay. Waxa maalin keliyaata, subax keliyaata uu geedka kusoo xidhay oo uu safay 600 oo nin oo Majeerteena oo wax bartay Sayid Maxamed Cabdi, maxaan ku dhahay, Siyaad Barre laay. Yaa soo sheegay inay raggani rag caana yihiin oo wax bartay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Dhulbahantaa ka dambeeyo leynaya oo hogaaminayo sirdoonka qaranka Soomaaliya ahaa. Xaqiiqatan eeg, haayadda sirdoonka qaranka Soomaaliya Dhulbahantaa haystay. Hadda soomaad garan, subax keliyaata rag duuliyayaala, rag waxbartay, rag jaamiciina, rag aqoon leh, 600 oo nin oo aqoon leh, xataa aan nin aan aqoon lahayn kuma jirin, wada aqoon leh, qaar duuliyaha bartay, qaarba wax barteen oo de aqoon leh. Inta lasoo ururiyo, saa loo soo ururiyo, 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 subax la laayay. Hal subax buu laayay, uu qoorta ka guray gam. Yaa u sababay mataqaanin? Waa Dhulbahante. Haddaba Dhulbahanta idinka sheekeynaya. Dhulbahante waa ninkii siiya halkaa. Anuu xaqiiqadan kala hadlayaa, waa ninkii halkaa wuxu marsiiya. Inagu waqtigii dagaalku inagu socday, saddex nin baa Hargeysa loo soo dira oo kala dambeeyey. Anuu runtaa idiin sheegaya. Lamber 1 nin Majeerteena baa loo soo dira. Waxay yidhi, Isaaqu ma qabiilba mise waa qaran? Morgan askar yaroo la xukumayo ahaa Morgan, halkaa inaga dhiga. Ninkii Majeerteen wuu noqday, wuxuu ku yidhi, Isaaqu waa qaran, la heshiisiyaad Barow, hala dagaalami, maaha qabiil. Waayahay, haddana mar labaad nin Mareexaana baa loo soo dira. Wuu sii arkay, wuu noqday, wuxuu yidhi, hallayn nimanka, dagaal ha ku qaadin, waad baaba'aysaa buu ku yidhi, dowladdaaduna way dumaysaa haddaad Isaaq ku kacdo. Saad Majeerteen u gashay Isaaq ha u gelin buu ku yidhi. Isaaq waa qaran, maaha qabiil. Eeg, qofka intiisaa la sheegaa. Dhulbahantaa loo soo diray nin Dhulbahantaa bay hor waa been, waxaase waa qabiil yaroo xuno, waqooyigana laga daba iidoor hariidoor baa qabiil yaroo xun, ilaa cuqdad buu qabaayo, wuu xanuunsanayaayo, wuxuu isleeyahay Isaaq dhameeye, har waa reer yaroo xuno waqooyiga dega. Waayahay, waa loo soo diraa. Dagaalkii baa qarxay, SLM baa baxday. Siyaad Barre markuu baxay ee uu arkay inay dowladiisii afgembi noqotay, ee uu rogmaday, ee dalkii baaba'ay, buu yidhi, Dhulbahanta balaaya idin daba gasha, inkaara idinku habsatay, labadii reer ee Soomaali ugu awooda badnaabaa igu dirteen buu yidhi. Hadda sooma idin garan, dowladaydiina way shaqayn weyday. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax kala odhan. Hadda soomaad garan, Majeerteen iyo Isaaq inaan heshiis la ahaaday ahayd buu yidhi intaan Dhulbahanta watay. Hadda ma garanaysaa? Waayo jarka iyagaa ka tuuray, iyagaa lugooyey. Waa riyeli, waa xaqiiqada meesha taal.
Dowladdii markay burburtay buu yidhi, maxaa idii lahaydeen Isaaqu waa qabiil, waaba qarane, ilaa ciidankiisii gaasaskiisii baynu cunaye. Waxaan kuhi 200 oo gaas baynu jabinoo laynay. Waxaan kuhi sidaasaa loo leefay. Laakiin reerka la idhaahdo Majeerteen dhibaatada dhibaato yar baa haysataa. Dhibaatadan anigu waa idiin sheegayaa dhibaatada haysata ee iyaga qarisay dhibaatooyinka inaga, iyaga inaga xasuuq badan, iyaga inaga dhibaato badan, iyaga si xun baa loo xasuuqay. Laakiin mushkiladda haysataan idiin sheegaya. Madaxweynaha waqtigaa joogay hadduu Isaaq ahaan lahaa, innagana layna xasuuqi lahaa. Maanta magaca Isaaq baynu adduunweynaha ama reero qabiilo kale Soomaaliyeed la xasuuqi lahaa, innagana reero ka midi la xasuuqi lahaa. Maanta magaca Isaaq baynu ku dulmanaan lahayn, innagoo layna xasuuqay oo layna laayay oo waxaan ku yidhi haldoorkeennii la laayay oo raggeenii muruqyo weyntahaa la laayay oo magaceennii baabaay oo baraagaha laynoo sumeeyey oo intii madax madow iyo Isaaq baa la simayaa layidhi oo balaayoo dhan laynagu dhigay. Haddana uu ninku Isaaq ahaan lahaa, Soomaalida kale waxaynu dulmane ugu ahaan lahayn inaynu Isaaq nahay, ninkii dadka iyo dalka baabiiyeyna uu Isaaq ahaa. Hadda ma garata? Haddaba Majeerteen halkaasaa haysataa inay Daarood yihiin ninkii dadka iyo Soomaali baabiiyey ee rogay ee baaba'shay ee maanta Soomaali halkay kala taagan tahay istaajiyey ee dalka kusii galgashay inuu Daarood ahaa. Waa dhibaatada Majeerteen haysato, waa xaqiiqatan, waa run, waa xaqiiq. Majeerteen mashaakilkaasaa haystaa, xuquuqdoodii ma soo dhacsan karaan, adduun weynaha uma soo bandhigi karaan baraagii loo sumeeyey, adduun weynaha raggoodii haldoorka ahaa ee magacyada lahaa ee aqoonta lahaa ee kibirka lagu laayay uma soo bandhigi karaan. Hadda ma garanaysaa? Hablahoodii Qurayshta ahaa ee jareerta loo xereeyay uma soo bandhigi karaan. Sidii dhaqan xumada ahayd ee gabadha uurkale caloosha looga soo ridayay uma soo dhig banaanka, uma soo dhigi karaan. Waay mataqaanaa, ninkii dalka baabiiyey bay magac la wadaagaan. Al-ultuma Daarood bay isku yihiin. Isku soo gebagabee waxaba innagu midka aynu maanta Soomaali ku eryanayno waan dowladii ayadii baa nagu soo dusho, na rushaysay, Soomaali na laysay, annana waanu dagaalanay. Iyagu laakiin ma hadli karaan, waa Daarood ahaantaanay u hadli karin, laakiin iyagaa kaa dulmanaa. Waa qodobka labaada. Ilaa hadda Majeerteenka u fiirsada, Daaroodkoo dhan baa ka mudaharaada. Sababta miyaa taqaan inay kaga mudaharaadaan? Lambar 1 waa reerka ugu ilbaxsan, lambar 2 waa reer nabadana yaqaano, colaadana yaqaano. Qofka Majeerteen waa isdilaysaan, haddaa saaxiib noqotaana ilkahaasaa wax ku kala goosanaysaan. Anaa habla Majeerteena saaxiib la ahaadee, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhee, waqtigayga intaan Muqdisho joogay inta badan gabdha Majeerteena baan la soo qaata oon saaxiib la soo noqda. Hadda ma garanaysaa? Qaarkood waa hablo maanta faamoosoo caan ah oo waxaan kuuri meel walba laga yaqaano, Soomaalidu meel walba ka taqaano. Hadda ma garanaysaa? Baan firaash kula seexdo, dhareerka iyagu isku baxa. Horta lambar 1 gabadha Majeerteen, anigu dee ma garanay, gabadha Majeerteen haddaa si walba saaxiib u noqotaan oy colaadi idin dhex marto, inay dib kuusoo jalleecdaha sugin. Anaa taa u qira Majeerteenka gabdhahooda, wallaahi bilaahi. Si walba haddii xumaan ay idin dhex marto, saaxiibtinimadeed darteed wax kastoo idin dhex maray inay dib kuusoo jalleecdo, ama ay ku fadhfadho, ama ay badahaaga soo gasho, ama ay afaarahaaga soo gasho, ama ay afaarahaaga iyo howlahaaga soo gasho, no. Hadda ma garanay? Haddaad saaxiib noqotaana ka-ana inaa walaalatihiin. Waa really, waa xaqiiqada meesha taal. Wallaahi wallaahi, haddaad saaxiibtaan ood meel kusoo wada wax ku wada cuntaan, ka-ana inaad walaalatihiin. Laakiin in yar oo cunsuriyadaba yaqaanin magaca Daarood sidaad anigu cunsuriyad yar baan aqaanaa, Isaaqa waa ku dhintaa. Hadda ma garata? Qof Isaaqa oo meel lagu haysta ama haddaan arko waa waashaa, maryahan dhigtaa. Iyaguna waa saas oo kale. Inanta Majeerteen Daaroodka way ururisaa. Qofka Daarooda dhibaataysanay aragto, qof Daaroodoo la haysto, way daba boodaysaa. Markaas odhanaysaa, qofkani waa ina adeerkay, hedhabaayo waa ina adeerkay, hedhabaayo balaayo Alla kugu ridiya, yaa maxaa lagu sameeyey, hedhabaayo waa qof ina adeerkay oo dhiban, hedhabaayo maxaa helay.